Soo diray oo kulan baarlamaan uu jiro lagu caddaynaayo iyo waxa looga hadlaayo. Marka waxaan imaanaa xaruntii baarlamaanka, waxaan kasoo qaybgalaa fadhigii, mana saxiixaayo. Waxay ila tahay in mudanihii ku dhaqmo, hadduu rag yahay hadduu haween yahay, aysan isagaba ku habboonayn oo ay tahay inuu gurigiisa iska jiifsado ousan isdaalin. Laakiin marba hadduu inta yimid si loo xaqiijiyo quorumka, waa buuxnaa, waa joognaa, mana saxiixayno. Ani waxay ila tahay wax caqliyadda, garashada, qof ahaanshaha iyo mas'uuliyadda uu hayo ummadda Soomaaliyeed uu wakiilku ugu yahay ay asaga wax u dhimayso mudanahaas, xildhibaankaas isaga ah. Marka waxaan isdhihi lahaa iska baxeen, waxbay isdaalin, guryahoodana nabad ha ku joogeen haddaysan diyaar u ahayn inay kulanka iyo fadhigan ay ka qayb galaan.
Adiga maanta marka diyaar waxaa u tahay dood soo muddo kordhin soo
Ajandaa yaalla, aniga ma keenin ajandaha, muddo kordhinna kuma qorna. Waxaa looga hadlayaa baa la yidhi caabuqa COVID-19-ka. Marka aniga waxaan u fadhiyaa wixii baarlamaanka soo jeediyo. Baarlamaanka waxa waa ka dhex dhalan karaan oo ay xildhibaanadu aragtiyahooda soo jeediyaan. Ajandahaasaa la ansixinaa, ansixintaa waa ku dari karaan, waa ka hadli karaan, laakiin ma saxiixayo. Meeshan waa fadhinaa. Waxay ila tahay arrin maslaxadda ummadda iyo xilka iyo mas'uuliyadda lahaya ka baxsan. Marka yaanaan annagu samaynin, awooddaydu ma aha. Iska dhaaf awoodda xildhibaanka, guddoonka golaha shacabka oon aniga ka tirsanahay waa saddex. Mar haddii guddoomiyuhu joogo, xaadir yahay, guddoomiye ku-xigeenka ajanda ma keeni karo oo ma qaban karo shir. Taas waxay ka baxsan tahay waa marka isaga uu maqan yahay ama uu u wakiisho inuu fadhigaas u guddoomiyo. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna sidaas si lamida. Hadda guddoomiyihii baarlamaanka joogo, ku-xigeen koowaad, ku-xigeenka labaad. Marka markiina lasoo hor fariisto aan aragno ajanda cadaa yaalla, laakiin waxaa cusub oo wareer ah ma saxiixayo. Waxaan leeyahay saaxiib, gurigaaga iska joog haddaadan saxiixin.
Ma runbaa in ajandaha lagu soo dari doono muddo kordhinta golayaasha dowladda?
Ma ka hor dhacayo, waa sugaa aniga, laakiin ma hadda waxaan hayaa COVID-19 in laga hadlaayo.
Ma runaa marka, ma suuragal ma taha
COVID-19 dowladda hore waxay u sheegtay inaan isku imaatin la sameeyo.
Suurtagal ma tahay? Waxaanan aniga aan u sheegi karin, anigu ajenda ma qoonde, ma sheego. Marka markay inta ka dhalato afkaartu markaasaa
haddii la keeno? Maxaad ka leedahay oo ajandaha lagu soo
wuu sababaysan yahay. Kolley ciddii keentaa ka sugayaa, laakiin anigu hadda kama hor dhaca. Adiga waxaad igu qasbaya inaan ka hor dhaco waxaan jirin, aan abuuro waxaan jirin.
see kula tahay marka haddii la keeno?
Marka meesha ay joogto aan ku dayno, laakiin aan hala saxiixo dhihi lahaa saaxiibada kale.
Shabeel, kusoo dhawow. Maanta golayaasha waxay u fadhiyaan, waxaa la leeyahay inay muddo kordhin sameynayaan. Bal arrintaas waxa ka jira iyo siday kula tahay hadalhaynta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan TV-ga ama raadiyaha ama idaacada mid ay noqotoba ee Shabeelle ayaan salaamayaa, aan u mahad celinayaa su'aalaha ay weydiiyeen. Runtii baarlamaanku wuxuu ku dhaqmaa ajande. Ajandaha waxaa loo soo diraa maalin ka hor maalinta shirka la leeyahay. Ajandaha iyaga kuma qorneen, ereygaas ka dhawaajisay kuma qorneyn. Ajandaha waxaa ku qornaa COVID-19 waa ku qornaa. Marka aniga kama hor dhici karo, cilmi qayb ma ihi. Waan soo xaadiray, saxiixa waan soo saxeexay. Diyaarna waxaan u ahay wax kasta oo ajandahaas ah inaan ka qayb galo. Wixii go'aano ana baarlamaanka u yaalaan, aniga keliga iima taalo.
Haddii golaha lagu ballamiyey in ajanda laga hadlo, ajanda kale oo ka baxsan mawduucii ma la keeni karaa? Suuragal ma tahay haddii la keeno inuu dhaqan galo?
Ajanda waa la keeni karaa, waa marka ay go'aansadaan baarlamaanku go'aansado oo mooshin soo jeediyaan xildhibaano ilaa dhowr iyo toban ah ama 20 gaarayay ay ajanda soo way keeni karaan. Marka baarlamaankuna wuu ka hadli karaa, laakiin hadda ajandaha annaga aan u imaanay saaka aan u xaadirnay Ajandahaas muddo kororsi wax la dhahaayana marna kamaan maqal baarlamanka iyo dowladda. Waxaan diyaar ay u tahay, aada la socotaa in dowladda, xukuumadda ama madaxweynaha uu diyaar u ahaa doorasho xor oo xalaal ah, inuu saddex goor tanasulay, uu tanasulay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, 4-na halkan lagu kala saxiixday heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ga. Heshiiskaas kadib haddana in ay soo dirsadeen maamul goboleedyada wakiilo, wakiiladaasoo shir ku qabsaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay soo dirsadeen wakiilo, wakiiladaasoo ka mas-uul ahaa maamuladooda, heshiisna ay ku galeen. Intiiba dheg umay dhigin ee madaxweynaha teendhada ayuu fariistay. Markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho, teendhadii shirka loogu talagalay ayuu fariistay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay ka ahayd inuu tanasulayo, uu subax kasta ku kallahayay teendhadaas oo laga soo qaybgeli waayey shirkaas, looguna imaan waayey. Marka marna muddo kororsi annaga madaxweynaha kamaanaan maqal, xukuumadda kamaanaan maqlin, baarlamaankana kamaanaan maqlin. Mar kasta waxaa diyaar loo yahay doorasho. Doorashadii iyaga darafka kale ayaa usoo fariisan waayay doorashadii. Marka baarlamaankana waa institution jira oo dhisan, dalkana isagaa badbaadin kara. Wixii xal ah oo badbaado dalka uu ku galayana wuu qabanaya baarlamaanka.